Dhabeeyey hadalkii aan markii idhi aan hamigayga ahayn.
Muxuu hadal?
Bakhaar ii furo. Dee bakhaarkii baa layga bilaabay sheeqadii. Meel baa lasoo kareeyey, waa la ii soo camiray, dhex fadhiisaa laygu yidhi, soomaad iibin jirin. Adigu shaqadii dee iskala qabsaday, iskala bahalkiyeystay, naag khatara baa noqday. Lacagtaydii kale xaggan bay ii taallaa. Muddaan hawshii waday, Cabdiqaadiroo, markaan sanad la sheekaysanay, aan sanadkii dee bismillahi raxmaan sidee ula qabsaday, aan sanad la sheekaysanayay baan sidhnaa ninkan waana nin weyn, waana nin wax ku tari kara, waana nin ku dhiqi kara, guurso intaad halkan ma garanaysaa weliga ayaa laha shaqayn lahayd, shaqadaadana wado. Cabdiqaadir oo ninkii aabbu iga doonay, bahal meheraa noo dhacay. Maxaan ku dhahdaa, arooskii qarniga ayuu ii sameeyey, bahal taashuu ii xidhay, hool buu soo kareeyey. Maxaan ku dhahdaa, kaale arag wixii aan kii hore ka waayay kamaan ka hela. Cabdiqaadir oo ninkii waa isguursanay, bismillahi raxmaani raxiim. Anigu shaqadaydii baan si gooniya watay. Wuxuu igu yidhi markaa shaqadaada sidaas u shaqayso, sidaa u wado ilaa aad adigu nacdo amba aad haleeli weydo ubad Ilaahay ku siiye mooyaane.
Haye, bal wakaas inta Faarax wanaagsan yihiin, maasha Allah dhahaan. Waxay sugayaan intuu Faarax xumaanayo si ay noo habaaraan hadhow. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa shaqadaydii sidii baan u watay. Maxaan ku dhahdaa, markaan 6 bilood joogay kale lootari baan xareeyey. Lootarigii haddaan xareeyey oo isagiina 2 sano oo dhadhow markaa uu wadanka joogay, intaan isnaqaanay iyo inkasii horreysayba uu 2 sano wadanka joogay, ayuu igu yiri waan tegayaa, baasaboorkan iga dhacaya waan soo jadiidinayaa, waan soo noqonayaa, ugu yaraan inta baasaboorku iga xareysan yahay bes baan kaa maqanahay. Waayahay Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa beelasha xidha haddaba.
Adkaatay, intaan u fadhinaa waa inta adkaanayso. Samuurada adkaatay ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah telefoon hay soo wac. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Nacalaa adiga iyo aabbaha iyo sawraca iyo sinjigaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina iyo reer Qansax ba waxaa ku samee.
Allahu akbar. Yaa.
War waa intaan fadhiistamaan, war waa qofma, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Telefoonkii baan saa waaga, waa nambar aanan garanay. Dhegtii baan saa ugu celiyey. Waa maxay? Maxaa dhacay? War maxaad nagu cayda? Miyaa sarkhaansan taha? Naya heblaayo, naya heblaayo. Anigi yaab, waa nin. Cabdiqaadir oo habeen bar baa hurdayda uu iga toosiyeeyo. Waxaan ku maxaa igu caayaysa? War naga tag sarkhaan yahow. Waa ku dhiga, waa iska seexda. Waa markaa waa iska xidhay khadkoo dhan baa iska xidhay, waa iska seexday. Aroortii baan soo toosay, khadkii baan furtay, odageygii baa soo wacay, cabaar baan iskala hadlay. Bahalmaansiyo jamar bay iska soo daba dhacay oo dhaadheer. Markaasaan idhi muxuu talow? Odaygaygi baan cabaar la hadlay. Xabiib, xale maxaad u xidhatay? Xabiib, waa layga soo, waa laysoo wacwacay, gruub baa laygu soo diray, balaayo iyo been baan dhurayo, haddana waan baxayaayo, shaqadii baan ka habsaamaya. Xabiib, waan ku salaamaya, hadhow markaan aan tago maaragtay shaqadii xagga waan kusoo wacaya markaan jaanis helo. Haye haye macaanto, babaay. Qaadirow, saasaan u eega, waxa maasajada soo dirayaa waa ninkii.
Agaskaagii.
Waa egaskaygii. Na adduunkan kuugu jeclahay, na telefoonadaadi maxaa u bedelatay, na maxaa sidaa iigu gashay, na maxaa waa kan, namadaa nin guursaday, namadaa nin sidaa kuu bahalkiyeeyey, waan imaanayaa, amba ninkaan dilayaa, amba adaan ku dilaya, amba anaa isdilaya.
Adkaatay. Haye.
Aniga ku iri message umaan qorinine, markaan cadhaysanahayna messageka ma jecliye, afkaygan ku cilbaxa. Intaan la hadlay baan ku wariyaahay, khasaare khasaare, aniga hay odhan waan isdilayaa, imana jeclid, kumana jecli, weligiina kumaan jeclaan, calafkay kankan doqon yahow xunka ahee ee wax walba aan u yeelay anigoo aan 20kii gaadhin oo aadi garan weyday, haysan garan weyday baad haddeer leedahay maxaa sidan iyo sidan.
War aaway naagtii? Naagtii aaway aad darteed ii furtay? Miyaysan naag ahayn dee hayso.
Adkaatay oo ku sugta wallaahi. Fariid samuuradda ka dhiga laydinku dhufeeyey. Hee.
War hayso naagtaada. Mataraa tahay, anigu nin ragaan helay. Cayiban taariikh baan uga dhac, Cabdiqaadiro.
Hee.
Shaqadeedii baan iska watay, telefoonka iska telefoonadeedana ha naga soo wicin, nolosheedana ammaan noo sii nadaa. Meey ninkaagi? Meeyi? Wuu joogaa. Minaan kugu dhiibaad rabtaa? Maya, ha igu dhiibina, bartii uu joogaan ugu imaanayaaba, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inuusan noolaane. Waryaa baan ku iri, waxaad isla hayso, kaalay oo soo daa.
Adkaatay. Hee.
Cabdiqaadir, ninkii ha iska buuqbuuqo, telefoonkan ku dhigdhigo, waa kano, waa kano, ha soo duulo, ha yimaado. Ha i baafiyo laanu magacaygii hooyadayaa baa i bixiyeen, saxdii waan wataaye.
Hee.
Ha i baafiyo, ma gabadha ahaa bisinka, gabadha ganacsatada anbaaba lagu yiri, meheblaayo bakhaar halkan anoo fadhiya oo maxaan ku dhahdaa, laba wiil iyo gabadh ii shaqaynayaan oo halkan soo fadhiya buu halkaa iiga soo gala.
Hee.
Cabdiqaadir, anigoo kursi ku fadhiyo bartaa cunaha igu dhegay, saa iigu soo boodi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Hee.
Xaamilaana waa la iga qabtayoo labadii inana ii shaqaynayay meesha ka shaqaynayay baa saa ula boodayoo gebigiisiba intay dallaceen oo meel yaroo istoora la galee bay nebiyow kaga soo siiyeen.
Hee.
Oo baasaboorkii ka soo qaadeen. Aan ku yidhi, baasaboorkii ma ka qaadeen? Ha ii dhiiba aniga.
Hee.
Markaasay banaanka u tuureen. Askariga waxbaa noo yimiyo, waan iska afgaranayo, hawsheedii baan qabsanayo. Aabihii buu ku naaray, lacagtiisii, bangiyadiisii, wax kasta anaga hayna, boorsadii, boorkii.
Adkaatay. Ragoo meydka inoo jiida. Inoo jiida, meydkan culus baa inoo yaalay aysow. Hee.
Ninkani maxaan ku idhaahdaa, wuxuu sameeyey oo kale markaa meesh askartii markay yimaadeen, sharcigiisa iska soo sii ah, iska baxo, waa kan, waa kan, anaga sharci ma hayna baan kuli. Halka anagoo iska fadhina ayuu halkaa igu soo booday. Dadka meesha waa la badnaa, waa la soo ururay, dee ma garan karno inuu meelaha kaga yimi, inuu halkan maaragtay intay ka dhacday laga qaatay. Dad dagaal galay baan nahay, annagayagii baa xoolahayagii maqan yihiin, annagii xoolahay meel aan u raacna ma hayno. Ninkaas rabshad buu noola yimi. Adigu waa iska afgaranayo, iska baxe.
Hee.
Askartii, war dee waxaagii haddaan lagaa qaadin oo lagu xoogina, dadkaad adigu ula timi baa lagu yiri, aad dagaal ula timi, door dadka iskaga tag.
Hee.
Cabdiqaadir oo noloshii baan, ninkii noloshii buu ka dhaca, halkaasuu ooyey. Lacag dee wixiisi wuu helayaa, laakiin lacag iyo kharash iyo waqti bay u baahanta. Cabdiqaadir, odaygayga hela soo hadla, xabi ii waran, seeta ma fiicanta? Khayr. Waxaan ku weydiiyey, de waan soo baxayaa, tigidhkii baan soo goosanayaa oo maxaan ku dhahda, wixii waaba Ilaahay waaba ii fududeeyey, waan soo socdaa. Haye waaye xabiib, kaala. Anigu awal waaban baqiyayo, Cabdiqaadirow, baqadin baa naftu iiga baxaysayoo waxaan islahaa dee ninkan habeenkii markaan sii seexanay, habeenkii markaan gurigayga tago, cabsi alxabibaga kaalay. Odagayguna dee ma noqnoqonayo oo waa nin dee halkan ka shaqaysto oo bahalkaasoo ka dhaca, baasaboorkaasoo ka dhaca mooye ma noqdo. Adigu ninkaygi waa yimi. Hadduu yimi oo aanu isla joognay oo aan xilliga dhalitaankayga kusoo dhaweyd oo maxaan ku dhahdaa aan fool ahay, ayaan habeenkii dambe habeenbar fooshay. Cabdiqaadir, habeenbar markaan fooshay, adigu gaadhigu igu kaxeeyey, dhakhtarka la igeeyey. Waa foolanaya, waa foolanaya, waa foolanaya, waqti bay qaadatay. Adigu waxaa layidhi waqti bay qaadanaysaa intaad foolanaysid ku dhalasid. Dee wakaa odagayga waxaan ku iri, waxaad samaysaa gurigii tago, dee iska soo seexo, iska soo noqo. Waxaa layidhi intaasoo dhan bay qaadanaysaa. Markaasuu yidhi ma soo seexanaya, cunto yar iyo boorash iyo waxbaan kuu soo samaynaya, wax yaroo kulkulul baad u baahan tahay, waan tegaya, waan kuu soo noqonaya xabiibi. Haye waaye. Cabdiqaadirow, gurigii buu tegey. Adigu markuu saa iiga baxay baa 2 saacadood iiga maqnaa ayaan dhala.
Hee.
Sidaa markaan u dhalay oo aan umulanahay meelaha 5 daqiiqo baan kuri telefoonkayga iisoo qabta Odaygaygi baan garaacanaya, waan garaacay, wuu dhacaya, wuu dhacaya, wuu dhacaya, lama qabanayo.
Haye.
Tolo miyuu seexda? Wuu daalanaa, wuu iska seexday, iska daa adigu mar haddaad Ilaahay ku kala nabad keenay, waayah.
Haye.
Cabdiqaadir, maalintii oo dhan haddana inamadii shaqaalihii baan wacay, waryaadhaheen, hee, gurigaygii taga, odagaygii soo eega.
Toos bay u adkaatay wallaahi. Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baa la tegay, odaygii baa la damcay lasoo toosiyo sariirtiisii, saa waa meyd, waa la dilay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waaba la dilay ninkii, toorey baa nashtaa lagaga saaray.
Haye.
Inamadii waxay yidhaahdeen gabadhu waa umule, waxba u sheegi mayne, maxaynu samaynaa?
Haye.
Inamadii gargariire waxay waan wacaa, odaygii ma soo toosiseen, haddaan usii soconnaa, haddaan usii soconnaa, wuu hurday, telefoon gurigu naga furi waay, wuu hurday. Anigii shaki, Cabdiqaadir oo dhakhtarkii aan fasixin baan soo dhuunta intaan ilmihii la soo cararay.
Haye.
Gurigiiyo magaalaba ka buuxdo.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Tagsigii baan ka soo degtay, saasaa la ii wada eegay, qof ila hadlaya waa waayey.
Waa cabsi cabsi ragga hinaasayaasha eegast, waa cabsi cabsi weeye. Haye.
Gurigii baan galay ilaa aan anigu labadayda indhood meydkiisa ku arkay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Yaa dilay mooyi, cid alliyo cid dishay caddayn dhan maba jirtaba. Cabdiqaadirow, halkii baa naxdin, inamadii meeshii bay iska tageen, aniga halkii baroor layska kay aamusiyey, ilmihii yaraa waxaan ku baroor yar keliya arki lahaa, alla hadduu hal mar ilmihiisa sii arki lahaa. Adigu baroortay iska yaalwaantay. Halkiiba maxaan ku dhahaa, aan ilmahaygii baan iska yar korsaday. Ilmahaygii markuu ii jiray 8 bilood iska shaqaysto, gurigii iska deganahay, maxaan ku dhahdaa, gurigii waxaan dhigtay markaa nin sukuurado askari aan lacag siiyo, oo caad baan u cabsanaya dee qofka ninkaygii dilay. Marka waxaan sidee ninka nin bahalkiya buu ahaa, ganacsado ah, adigu lacagyowgiisii waxyaalihiisii intii Ilaahay ka baqasay ee gabadhii gabadhii hooyaday qaraabadeedii ninkeedu lacag ilaa iyo 80,000 meelahaasa ayuu ii keenay. Wuxuu yidhi sheerkaagu, sheerkii uu igu lahaa, xaq igu lahaa waan celiyey, wakaa niman kalena sheer bulo lahaa, wixii kuu keena waad arkaysaa, wixii kalena aakhiru kala xisaabtamaya. Wax kaloo ii keenay ma laha, dhowr sheeroo kala duwan buu ku jiray.
Haye, laakiin adaa khaladka lahaa, soo ma ogid?
Hee.
Inaad u sheegtay haydee. Haye.
Haa, inaan u sheegay ahayd. Waxaan se ninkaasu iska tegay dee, maanaa islahaa wuu joogaa, in badan baa kasoo wareegtay. Marka waxaa dhacday inaan markaa aan dee noloshii iskala qabsaday, ninkii la dil iska dhimay, iska alaysay, ilmahaygii baan iska korsan. 8 bilood markuu inanka yaraa jiray, Cabdiqaadirow, oo aan gaadhi la socdo, gaadhigana laygu wado, gaadhiga odageygana uu yahay, oo aan meherad saa u soo gelayo, ayaa mooto ayaa horteyda istaagtay.
Haye.
Markay horteyda istaagtay buu igu yiri, ina adeerey, maad iska kaysiisay noloshii baad iga ridee, maad baasaboorkayga iska kaysiisid?
Haye.
Xaqiiqdii markaa waa naxay, waxaan idhi yaa oo maad joogtay? Markaasuu igu yidhi haa, waan joogay. Markaasaan ku idhi inaad anigu baasaboorkaa maan qaadan, laakiin baasaboorkaagii waxalii waxa lacag kula soo baxaso.
Uma taga safaaradda. Haye.
Dee lacagaan ku dalbado iyo waxaasaan waayey buu igu yidhi. Dee ana waxaan ku yidhi lacagtaas aad ku dalbanayso iyo wax kasta ayaan diyaar kula ahay.
Wax kaluu rabaaye, waxaas uu heli karaa, ku soco.
Waayahay buu yidhi. Waa ii yimaaday, lacag yar baa siiyey uu
Ma adigaa lacag siinayaba?
Haa, wuu ii yimid. Anigu ma ogid dee maad joogtay in adeera baasaboorkayga si fiican buu ila hadla. Aniga dee ninkayga wax dilay, Cabdiqaadir, oo ma garan karo.
Haye, qofkan waa cilaajadba. Haye.
Waxaan is idhi hadduuba baasaboorkiisi u xaniban yahay lacag darteed, lacagta sii ha ku howlgale.
Haye. Guys, inta YouTube-ka soo weydiinaysa caawa khadka iga xumaa.
Laakiin ma dhowaan tegaynaa insha Allah cuud, halkaasaan tegaynaa caawa dhammaadkii cuud. Soo diyaar ma tiidiin? Sorry, inta YouTube iga soo raadisay ku soco.
Cabdiqaadirow, lacagtii baan siiyey. Waxaan ku uri inaad lacagtii aniga ku siiyey waa ka walaal, nambarkaaga ii sheeg. Nambarkii baan u sheegay, nambarkayguna waa kaa baan ku uri, dhegeyso. Nambarkaygina waa ka lacagtaadiina, lacagtaana ku bahalkiyeyso, hawlahaaga ku dhamayso, waa kaa. Hayo waa inaad waa mahadsan tahay, anigu qof wanaagsan baa tahay wallahi. Saas yacni khalad baa dhac mayo, hawshaa ka bax baan ku dhac, ka hadli, iska bax. Haye waay, reerkaaga iyo ninkaaga iyo caruurtada Allaha kuu barakeeya, aamiin baan ku yidhi. Wuu tegey Cabdiqaadir, nambarkii iga soo waca. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, dhegeyso. Tigidhkii baa ii go-an, baasaboorkaygana la soo baxay, mar hore ana la soo baxay. Lacagtii aad siisayna si aan nambarkaaga kaaga helo, weji wanaagsan aan kuu tuso. Haddaad nin dambe isku guursato, sidii kii hore ninkaagii halkuu maray baad marasaa.
Adkaata.
Alla waryaa, ninkaygii maadaa dilay? Alla waryaa, tuug yahow, saqajaan yahow, nacas yahow, xaasid yahow, dhiigyo cab yahow, maxaad xataa ilmihiis intuu arkaya u dayn weyday? Maxaa u baalkiyeen weyday? Oo ma intuu kuu yimaado boorash kuu koriyaad cabtaad rabti? Teeda kale, sababtaan u dilay mataqaanaa ninkaaga? Umaan dilay inuu adiga ku guursaday. Kowgii ugu horreysay sababtaan u dilay ma garanaysaa? Waa in adeerkay ruma anaad igu xumeynaysa.
Okay, ninku ka helaaseen adeerkii waa.
Hebel hebel iyo hebel hebel baana kala dhahaa, labadayada aabbo waa walaalo. Naayaa, anaa doonaysay walaalkay bartaan gala in walaalkayna galo.
Halkan galay yaa hablo waad maqlaysaan. Imika laba qof oo wax isku ah meesha uu maray ha marinayaa bala ku marisay halkaad maray kulahaa ku soco.
Naayaa, masaasaad samaysay? Waayahay. Markaasaan ku uri maxaa la magacaaga saxdaa u qarisay? Maxaa adigu sidan u samaysay? Ani maanaa aqaanay, weligayaa lahay maan arag. Magacaagan waa maxay? Wax walba been baad ka sheegtay. Qabitaankaad i qabtay xataa inuu xaaraan yahay baan u qaatay. Doqon baa tahay, tuug baa tahay. Wuxuu yidhi isaguna hal nin baa ku siiyey maaragtay alaabtaa, hal nin baa wuxuu ku siiyey ninkaas sheerkiisii uu la lahaa ayuu adig ku siiyey, laakiin intii nin uu la lahaaba anaa ka qaatay, waayo cid iga xigtaa ma jirto. Ma fahantay? Intaana waxaad ku heshay nasiib baad ku heshay, shilin inaad hesho maan rabin, lacagna kaagamaan baahnayn. Xaqiisiina waan qaatay, isaguna naagtaydii buu qaatay, aniguna xaqiisii baan qaatay. Waa kala joognaa ilaa aakhiraan kala joognaa, ma garatay? Waa aniga ku idhi aakhiraa waryaallaa ee waaya. Aduu ninkii waa tegey, askariga waxbaan diray, ninkaas wadanka wuu ka baxay, mar dambena kuma soo noqon. Lacagyowgii intii sheerka aniga laga keenay intii kalena isaga qaatay. Oo wuxuu yidhi dee ninkaasi wakaa waa la dilay, waa baasaboorkiisi waa kan, hebel hebel, anigu hebel hebel baa nahay, ilmaadeer baa nahay, isku dhiig baa nahay, wakaa lacagyowgiisi wixiisi isagaa la wareegay. Adigu ninkii waa iska tegay Cabdiqaadir oo muddan meeshii ku noolaa. Haddaan ku noolaa wadanka markaa ma soo geli karo, waan dacweeyey. Waxaan idhi waa kuwan codadkiisi. Markii igu yidhi anaa dilay adeerkayba waa kanuu ahaa, wixiiba waan duubay. Codadkii baan dhegeysiiyey. Waxaa la yidhi wadanka iminka wuu ka baxay, hawaduu ku jiraa. Maxaan ku dhahda, wadankana diba oo u dambaysa ma soo geli karo, hadduu soo galana waa xadhig. Waayahay Cabdiqaadir oo wadankii baan in badan sidii ku joogay. Maalin maalmaha kamida Dubay baan u tegay, safar u tegay. Cabdiqaadir, meel moolo weyn oo alaabaha jumlada lagu iibiyo ayaa ninkii iskugu soo gala. Ninkii aan qabsado bambam walaa tolaayi qabta waa kan carabaa kuu qabanas. Orod ninka iskaga tagay, majnuun yahay baa laygu yiri. Isagana uu iska tegay, bannaankaasu iska mara. Iska soo tegay. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday adigu 10 sano markuu ilmahaygii ii jiray oo maxaan ku dhahay nin dambe aanan guursan oo kii igu yidhahda salaamu calaykum shukaansada aan tidhahdo armu reer qansixiya Armaykii wax isku yihiin aan gebigayguba shaki ka qaaday ayaan wadankii tegey. Arrintii ku dhacday dee meel walba waa laga ogaaday, xaafadihii, ciddii, reer qansaxaygii, aabbahay, dadkii oo dhan waa kuwa ogaaday, waa kuwa la isoo maaragtay lagu noo kaalay. Waan tegey, waa la isoo quraan saaray, asaydii baa layga soo dhigay amaagashii. Waxaan ku idhi halkii baan iska soo noqday. Adigu ninkii Cabdiqaadirow bardhoweyd buu soo gala.
Haguu soo gala?
Nairobi.
Haye.
Dhab baa la siiyey, lagu ninkaas ayaa lagu hayaa. Ma ninkii baa la hayaa? Haa. Adigu Cabdiqaadirow reer qansaxoodii uu ninka ka dilay, annaga iyo maaragtay annaga heshiinana, kanna hadduu naga dhinto waa annaga un, kaasina annagu naga dhintay, gabadhanna waxay ahayd gabadh la qabo oo maaragtay saddex baa ku keentay, waanad khaldan tahay, iska ilow hawshaas.
Haye. Laguma maqlo Ugaaso. Ugaaso.
Malay maqlaa?
Haye. Waan ku maqlaa, haa.
Haa, marka Cabdiqaadirow ninkaasi sidaasay raggii ku sii daayeen oo ay garteen ilmaadeeradii iyo reerkoodii. Anigu inankayga yaraa agoonka ahaa baan ku gaboobay. Maalinkii sidaa nimankaasi igu sameeyeenna ballan baa waxaan ku qaadanaya nin dambe aanan salaamu calaykum odhan. Iminkana reer UK baan ahay, alxamdulilah. Noloshaasa ay soo martay, qisadaas ay soo martay, xanuunka kulul. Wiilkaygii maanta waa maxaan ku dhahay nin shaqaysta oo maxaan ku dhahdaa maasha Allah, jaamacad buu ka baxay. Nin dambena salaamu calaykum ma odhan. Tiimaad kaa tahay, waa idin soo salaamaya. Qisadaas ay soo martay, sidaas darteed baan qisadiina idinla wadaagay. Mar aan yacni inta badan waa idinla socdaa, waa idin daawadaa bay gabadhaasi soo tiri. Sheekadiina saasay kusoo dhammaatay.
Okay, thank you Ugaaso. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. You are the best. Okay, tamaandho soo dhow. Hal marna waxaa samaysaan guys, dadka YouTube-ka caawdha naga soo raadinayay, khadka iga xumaa. Bal inuu hagaagan eegaya inoo kan ku jira.